Baa tahay Daahirow, qof kasta ee gacan ku dhiigla ah ama ummadda Soomaaliya dhibaato u horseedaya in shacabka Soomaaliya laga qabto ama mar walba qabyaalad iyo qurun faafinaya waa ay fiican tahay. Laakiin aniga waxaan ogahay oo aan caawa kitaab u mari karaa Daahir Calasow iyo sirdoon badan oo reer galbeed ah inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin ma sheegi karo Daahir cidduu dacwey. Keliya waxaan ogahay Daahir iyo niman badan, rag badan oo ama CIA ha noqdaan ama FBI ha noqdaan ama Yurub ha ka shaqeeyaan inuu xiriir idinka dhexeeya. Daahir kitaabaan u mari karaa caawa.
Fiiri, fiiri, horta aniga qofba baladu le. Horta aniga sirdoonka waa balwadiidaba. Horta wax eebala Soomaaliya u yaqaano ma aqaano, laakiin hal xabaa idin sheegaa: qofaan dembi lahayn Yurub iskama xiranaysa. Africa maakii tikidhooga la bixinaya. Kenya maaha meesha, Soomaaliya maaha meeshaan. Haddaa aragto qof uu fara soo galay oo riboortkiisa la deynayo, waa qof la dabagalay oo muddo la daba joogay. Caddayn la'aan, caddayn la'aan meeshaan cidna kugu samayn mayso.
Daahir, weligaa qof Soomaali report ma ka qortay FBI ama CIA ma u gudbisay ama sirdoonka Yurub?
Maya. Aniga maskiina baa, ma aqaan Ingiriisi, maxaan qoraa? Qofka Ingiriiska yaqaana yaa wax qora.
Shartaada Allah na
Aniga hal midaan qabaa, Daahiro. Halka midaan qabo waxa waaye nin kasta oo hooyo Soomaaliyeed ka soo oosiiyey oo qurbahaani ku soo cararay, baraha bulshada soo galay, qabiil iyo qurun iyo inuu ummad isku sii diro ka xaxaabiyey, ani horta ina aaqre loo diro waa qabaa.
Kow.
Wiilasheeni badday ku wada gureen. Hooyadii waxa waaye waxay ka dhigeen gablanay ka dhigeen, carruurta waa ka wada laayeen. Cunug yar baa qori loo dhiibayaa, waxbaa la isku soo sawirayaa. Nin kastay oo hooyo Soomaaliyeed gablan ka dhigay, asagana gablan buu noqonayaa, aakhirkiisana silac iyo rafaad buu ku dhimanayaa. Weli markuu wadankii jooga xabad hadday ku dhacdo waaba raaxaysto, nafta hal mar ay ka baxday. Laakiin anigu waxaan rabaa xabsiga dhexdiisa intii la geeyo, xanuunkii hooyadaasee soo martay 9-ka bilood caloosheedii kusoo waday ilmaha, oohintay soo ooyday, dhibaatadii soo martay, ayadoona shilin haysan, waxbana haysan, isbaaro loo dhigtay. Aniga waxaan dhihi lahaa xabsigana ha lagu kufsado. Nin kastoo qof soo dilana waxa bannaanka keenana waa dhiigga Islaamka. Kibir kasta aad kibirtid, abti, qurbahan qurbo lagu kibri kara ma ahan. Marka xabsiga ha ka wada niikiyaan qof kastaba, qofkii og inuu ninkaani jaajuus ahaa, burcadbadeed ahaan jiray, baraha bulshada iskaaga dhigi jiray, Arsenal la ahaan jiray, qoorta soo wada qabta. Waxaana leeyahay dadkii ka dambeeyeyna thank you aan leeyahay. Nin kasta hooyo kusoo oysiiyo aaqraha loo diro. Been baa barateena, baalaha laydinka rafaadhe, nacallaa idinku yaale. Halkaas intay soo wada fadhiistaan waxay iska dhigaan niman wada qabiiliya oo qabiil u dooda intay ummadda soo wada laayeen.
Maalmaha soo socda ee miidiyaha Soomaalida waxaad ka dareemi doontaa nabad fara badan, afgobaadsi fara badan, rag badan oo mar waliba dhihi jiray qoryaha qaata, tuutaha qaata, dariishadaha ka booda, oo waxaad arki doontaa nabadoonno ah.
ku dhacda
Wallahi waa laysku soo galay. Waa laysku soo galay.
Aniga waxbaan ku sheegaa Dirisow, aniga xog badan soo dhegedhegeyey. Maalmaha soo socda warbaahinta Switzerland, Faransiiska, Buljimka waxaad ka maqli doontaa dad caana, Maraykan gudihiisa dad caana oy ka hadlaysaa ayaad ka maqli doontaa.
Nin kasta ee tuuto qaatay, nin kasta ee yidhi qabiil hebel qabiil ha ku qaato.
Tuuta maa wax badan dhici doona wax badan. Fiiri, dalkan reer galbeedka soo jeesan oo wadanka caalamkuna cusuriyada sii qabsanayso, adoo walba lagu necbaa, haddaad qalad ku jirto da ku dhaafay.
Aad iyo aad. Wallahi cid ku dhaafaysa malaha.
Ha, waa lagu necab yahay.
Maya, aniga Soomaaliya ha noolaataasaan wadaya ilaa aan ka dhimanayo.
Derisbebow, Tuutuhu ceeb ma ahan. Dadkan before aysa tuutaha xiran, before aysa Soomaalida baranin, before aysa baraha bulshada soo gelin, bay intay ummadii soo laayeen ee burcadbadeed soo wada noqdeen ee gaaladii xataa badadkii joogay iyo Soomaali soo wada dileen oo ummadii laaluusha uga qaadanayeen, qurbihii soo wada galeen. Gaal oo ma ku daynayo FBI muddo ku daba socda bilow ilaa dhammaad, habarteeda ka tahay. Soomaaliya dhulkaaga hooyo adoo joogtid buu ku daba socdaa. Weli waxa waaye waa lagu seexseexanayaa, sharciyaa lagu siinayaa, waa lagu afmacaanaynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, laakiin adigu ma ogidoo baaritaan baa kugu socda, waa iska qoslaysaa. Kombyuutarkaas iyo waxaa kaa waalaysa qulqulaxaas social media ka qaadanaysid iyo YouTube aa intaa wax soo duubtida soo gelinaysid iyo wadankii aad tegaysida tuuta aa soo qaadanaysa. Abti, waxaa waaye ninka tuutaha kuu xiray iyo ninka ku raadinayo oo ku baarayo ku daba socdo waa isla wada shaqeeyaan. Ninka ku jaajuusa suudka kuu xiray waa jaajuus kale. Naxariis ma ahane, hood iyo dhul buu kuusii qoday, adna ma dareemaysid. Lacag yaroo lagu siiyo laba habeena ku baasaashidna, berina isku shageysidna, waxaa waaye way kaa baxaysaa. Marka waxaa leeyahay hal la wada qabto dhammaantooda, burcadbadeed oo dhan boqortaa laga wada jaro.
Iyo kuwan oo ilmaha soo tahriibiya, xataa kuwaasna ka shaqey, Daahiro. Kuwan Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda fadhiya iyo Etoobiya fadhiyo iyo meelahan dhexe ilaa Suudaan fadhiyo ilaa Carabtan fadhiyo, kulli hala soo wada qabto, wada Soomaalida nacalaa dhalay.
Yaa u sheegaya? Aniga ku jira marka.
Maalin kas Maya, hala raadiyo.
Adiga ka shaqeey, ka shaqeey adiga.
Maxaana ka shaqeyna aniga? Haddii la iisoo sheego waa dhiibayaaye. Maanaa ka saayo ana maba cafiyen ba hadda arki lahaye.
Maya, adiga arrintan gal, hore u gal.
Ani maxaan gala? Aniga maba aqoonba ma lihibe. Tacsidii baaba afkaygi jaraynaysaba, kula nafsi daaqatulmoodkeeba ii gembisaba sometimes.
Idriso, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa?
Waa la taa.
Ha Daahirow.
Sug kalmar, waxaan xusinayaa.
Ilaahay badbaadiyey.
Anoo hadda igu soo kala qabta kabadhiiqu.
Inuu Ilaaha i badbaadiyey ka war sababa hadda marka aan joogo last year, anoo Laascaanood raba inaan tago oo guddoomiyihii Buuhoodle markaan la hadlayo, soo dhaweynteeda la diyaarinayo, baa Ilaahay si un ii xanuujiyey caloosha oo aan baaqda inuu Jijiga joogo. Ilaaha iga baaji, xilligan goosgooska lagu soo qaadan lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Salaad Sunnaan.
Ilaaha ku jecel. Sadaqa bixi, waagi markuu baryo.
Wallahi Wallahi Ilaaha i jecel, asagoo iyadoo diyaar tahay Buuhoodle inaan galo, magaca Ilaahay caloosha laga qabta habeenkii.
Sadaqa dhiib, sadaqa bixi.
Alla Ilaahay i jecel lahaa, xilligan goosgoosa lagu soo qaadan lahaa.
Wallahi goosgooska bunkaagaba dhimida caawa anig.
Ha, wallahi billahi Ilaahay jecel lahaa, Ilaahay jecel lahaa. Soomaaliya ha noolaataan ku wadaa marka meel uma socdo.
Daahir Calasoona cambuulu kugu kor cuni lahaa.
Ay, Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow. Intaa iska ilaalin kartaa.
Hadda su-aalan ku weydiiyey.
Toobiga waa suudaynaa in yar dhextaalaan samaysayna oo samafal ah ha.
Idrisow. Daahirow. Dhaxtaalka hal mar ha ii dambeysay, ninkaa maxaa ku dhacay? TikTok waa la wadwaday, Facebookan sawirkan kuu saaran maxaa ku dhacay?
Ninkee? Ninkan waa waxaa ku dhigay dowladdan waa ku dhigan Amnesty aa ku dhigan.
Mee qabatay? Ma Jarmalkuu jooga? Intuu jooga so Soomaaliya ma joogo? Wuu soo laabtay.
Yusuf.
Inaan fahmaan rabaaye ninkaan waxa laga rabay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad ay u sugnaatay oo dhammaanteed. Marka labaad waxaan mahadcelinaynaa ninka la yidhahdo Daahir Calasow oo dugsigan dhisay, annagoo ah dadkii dugsidayda ahaa oo dugsigan ardadu ay u dhiganaysay. Waxaa naga dhiman wax yar oo dhammaystira albaabadii iyo daaqadihii iyo firdhintii iyo musqushii. Waxaa ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, isagoo didaalay oo dhammaystiray, inuu noo dhammaystiro wax yarkaa oo ka haray. Haddii intaas lasoo koobo oo laysku dardaro, waxaas leeyahay $1000 ka badnaamayso insha Allahu tacaala. Waxaas ka rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro, isagana khayr Allah siiyo, dhib kulligiis Allah ka xifdiyo, khayr kulligiis Allah u furo. Intaas baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa keenay inuu gurigu uu lacagta qabiyeeyo. Marka hore Daahir waxaan ku heshiinay 5 mitir lacagtood uu maarata isaga injineerku ku heshiiyeen 5 mitir lacagtooda soo diray. Dugsileyda ay ugu qabsatay waxay tiri 5 mitir waxaa la wiilal iyo gabdho maadaama ay dugsiga dhiganayaan oo la rabo dugsiga dhexda intii laga kala jaro daahye iyo lagu kala xiro. Waxaa la yidhi waa yaryaa dugsigaas, 6 mitir iyo bar ka yar ma yeelaynaa yidhi, waa iyagiyaana ku raacay. Marka 6 mitir iyo bar dhirra iyo 5 mitir iyo bar ballaara baa laga dhigay. Saas darteed baa keentay inuu lacagtii hore qabiyeeyo oo qarash kale igu soo laabto. Waxa weeye intaasaa marka lacag.
Okay.
Waxaan u mahadcelinaynaa Daahir Cali Sow oo gurigaan dugsigaan dhisay. Ilaahay.
Guriga jabigan ha anigana waa isna qoob. Gurigan jabigan waa 6 mitir, waa 5 mitir iyo bar wey.
5 mitir iyo
Iyo bar wey.
Sug. Waa kana guriga ma jeedin. Waayahay Idriso, muhiimadda waxaa weeye waxaan rabnaa in yar oo kooban inaan kunkaas dollar, adig kun waa ka badnaahay, laakiin adig kunba inta kale baanaa ku daraya, $1000 inaan ugu aruurno dugsi qur-aankaas. Meel muhiim uu ku yaallaa, albaabadii iyo musqushii iyo waxaa ka dhiman qaybtii ilmaha ay ku weyse qaadanayeen oo biyaha aa ka dhiman iyo layrarkii markii daaqadihii aa ka dhiman. Kunkaa dollar yaa muraad leh oo intaana topigan sii wadanin Yaa muraad leh oo kunkaa doolar nala bixinaya?
Daahir, aniga 200 igu dir, igu qor, beriyan bay baa kugu soo diraya insha Allah. Sideed kale waa la arurinaya.
Waayahay, inta kale waa arurinayaan. Aye, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, dugsigaas yaa raba inay sadaqa la baxaan? Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Dugsi qur-aankaas muhiim weeye, dugsi qur-aankaas waa muhiim. Inta kale anaa sadaqaystay.
Daahir, $100 igu qoran aniga.
Adigana $100. Ifraax ku tuur. Haye, nambarka Ifraax Maxamed waa taqaaniin. Ee dadka jooga Ingiriiskana soo qora, akoonkii Ingiriiska soo qora. Dadka jooga Maraykanka.
Daahiro, 100-ka ugu horreeyay Rooda
Roodaas.
U duceeyaa. Muraadaan leeyahay dhahdeen.
Haye, Rooda, bismillahi raxmaan raxiim, faatixa.
Rooda.
Rooda, bismillahi raxmaan raxiim.